Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana haddii wallaha wadali uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: waxaa soo gabagaboobay shirkii ay isugu imaanayeen maanta odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo weliba madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankaas oo lagu soo gabagabeeyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 20-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan ay qabsadeen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo weliba mucaaradka Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kasoo qayb galay kulankani odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka beesha Hawiye, sida madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaareyaashii hore Kheyre iyo weliba Rooble iyo weliba xildhibaano ka tirsan mucaaradka. Kulankaas ayaa waxaa markii dambe kusoo biiray Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo markii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ahaa. Kulankani ayaa waxaa lagu lafagurayay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay doorashada dalka iyo xaalada uu ku jiro haatan dalka. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble, asagoona sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ku maamulo sida uu habeenkii ku seexdo misna uu kusoo kaco. Rooble ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey sida uu talada ku wado in aysan ahayn mid ku habboon Soomaaliya, balse talada uu soo dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in wax walba oo heshiis lagu yahay dalka ay ku hagaagayaan. Rooble ayaa waxa uu dhanka kale odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye waxa uu ugu baaqay in ay gacan qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wadanka uu ku wadana aysan ahayn mid macquul ah, ayna ka qabtaan wadanka si uu dalka doorasho ugu dhacana ay ku waaniyaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble in Soomaaliya haatan ay diyaar u tahay inay horumar sameyso, waqtigana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku dhaqmayo aysan ahayn mid macquul ah. 15-ka May wixii ka dambeeyana haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka dhiibi waayo, wixii ka dhaca uu isaga mas-uul ka yahay dalka. Waxaa kaloo ka hadlay madax kale sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo mucaaradka ka tirsan. Kulankani ayaa waxaa la filayaa kulamo aada u fara badan in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 5 maalmood ayuu socon doonaa kulankani ay yeelanayaan mucaaradka. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in uu socon doono ilaa iyo muddo 5 maalmood ah oo ay ka wada shiri doonaan mucaaradka beesha Hawiye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka dhiibo, uuna talada dalka soo dhex dhigo dadka ama ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, lana doonayo inuu madaxweynaha iska casilo xilkiisa markii uu dhammaado 15-ka May, sida ay ku andacoonayaan mucaaradka. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan mucaaradka. Waxaa meesha ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in ay ka qayb galeen ergo uu soo dirsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi mas-uuliyiinta ka hadashay waa kuwana, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Wasalaam. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelanay. Maanta waxaan kulan la yeelanay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qeybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay, Iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalka uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandate-kii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka May oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan u sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad ujeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin. South West waad ujeediin, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhegiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'in. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin, magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha oo u dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, dadkan dad waa dadkan waayo oo hadda ku horeeyo, odayaasha kalena ay iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhegayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aada haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaalay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaad umahadsantihiin. Wixii su-aale ah mar kale aad nooga dhigaysaan, waana idin mahad celinaya. Maalin wanaagsan.
Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.